الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، waxaan khudbada ku soo qaadanay daadaaran aad u xigmad badan oo nasiixooyin iyo xikam ay ka buuxaan oo Cumar ibn Khadaab amiiru lmu'miniin laga wariyey radia allahu canhu, oo u dardaarmay mu'miniinta wakhtigaa joogtay, oo asxaabiga taabici ayaa ka wariyey Saciid ibnu Jubayr iyo keyrkiis. Waxaan jecelnahay inaan isdal istaagno kelimaadkaas. Waa kelimaad aad u kooban sida aad maqlayseen, laakiin xikmad badan bay xambaarsan yihiin iyo nasiixo badan iyo caqli badan. Nasiixada koobaad wuxuu yidhi: maa caaqabta man casa Allaha fiika bimithli an tutiica Allaha fiih. Axadkii Ilaahay kugu caasiya, macnaha axadkii kuu gafay wey oo qalad kugu sameeyo, sidaa darteed Ilaahay ku caasiyey, ciqaab waxaa ugu filan oo ugu weyn inaad Ilaahay adiga ku ateecdo, macnaha inaad iska cafisa wey. Isaga Ilaahay buu kuugu gafay ood kugu caasiyey, macnaha dartaa buu Ilaahay ugu gafay, adiga Ilaahay ku ateec, iska cafi, cafi la imow. Alcafu canman asaa'ak, adigoo ka ajir xisaabsanaya in qofkii ku dulmiyey, ku dhibaateeyey aada iska cafis, waa manqabo aad u weyn, qof walbana ma karay. Maahan markaad cafinaysa qofka ku dulmiyey oo ku dhibaateeyey inaad ka cajisan tahay ama jubna iyo fulaynimo ay kuu geynays ama aad awood u lahayn si inta uu kuu geysto inaad u geysato, ma tusayso taas. Dadka sidaas qaar baa sidaa u malayn. Haddii aad iska cafiso qofkii ku dulmiyey, inaad iska cafiso jubni iyo khawar iyo tabardarro iyo liidanaan iyo hoosayn bay u arkaan. Bal waxay tusaysaa taayada haddaad qof kasta oo ku dulmiyey oo ku dhibaatay iska cafis, qalbigaada waxay ka nadiifinaysaa xaqdiga iyo xaasidnimada iyo cuqdudda. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Xumaan qofkii kugu sameeyey oo ku dulmiyey waxaa kuu bannaan inaad ka argoosato, haari inaad ku samaysato, laakiin inta uu kuu geystay in la qadara ha ka badini. Haddaad ka badiso adaa daalima. Laakiin maxaa ka sii fiican? Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Kaasaa ka ajir badan qofkii iska cafiyaba oo aanba ka goosanin oo aan ka argoosanin, ka gudanin oo aan u jawaabin oo aan jawaab celin ka bixinin wixii lagu sameeyo dhibaato ahaa. Waalcaafiina can innaas, markii Ilaahay ka hadlay dadka wanaagsan tilmaamahooda, tilmaamahaasi waxaa lagu tiriyey oo tiradaasi lagu daray dadka kuwa iska cafiya, waalcaafiina can innaas. Dardaaranka labaad wuxuu yidhi Cumar radi allahu canhu: wadac amra akhiika calaa axsanihi xataa yajii'aka maa yaglibuk. Taas ayada waxaa weye macnaheeda qofka walaalkaa ah inaad malaha u wanaajis, ha ka malaynin mala xun. Malaha xun halaaguu keenaya, Ilaahayna waa ka digay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda aldanni ismun. Mu'miniinta iyow ka fogaada danni badan, liannahu qaarkiis baa dembi ah, qaarkiis baan ku dhisneen xaqiiqa amaba intiisa badan. Bacd danni ism. Walaa tajasasuu, tajasusna ha isku samaynina, inaad isjaajuustaan, sirta aad iska raadisaan. Walaa yaktab bacdukum bacda, hana isxaminin oo qaarkiin qaar kale yuusan xamanin, liannu malada xunba waxaasoo dhan u horseeda. Qofka mala xun markaad ka malayso waxay keenaysaa inaad jaajuusto, tajasust ood hadalkiisa baarto, inaad xamato ood hadal xun ka sheegto. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaam: iyaakum wadan, waxaan idinka digayaa danniga.
Malaha ayaan idinkaga digayaa, weliba midka xun. Maxaa yeelay, fa ina adanna akdabu alxadiid. Malaha waa kan ugu daran oo ugu beensan, ugu beenta badan sheeko laysu sheegay iyo war la sheegay. Kan ugu beenta badan waa malaha iyo dhanniga. Marka suu dhanniga iyo malaha xun ayadaa wax walba abuuraysa, doodaha iyo khusuumaadka iyo dhibaatooyinka ayadaa u aabba'a, in cadaawo laysu qaado oo xiriirada laysu gooyo ayadaa waxa weeyaan u horseeda, siiba dadka qaraabada ah oo isku leh xaqa qaraaba xiriirinta. Haddaad dhanniga wanaagsan iyo malaha wanaagsan qaadato, si raaxadaad ku noolaanaysaa, adoon cidna xeqdi u qabin, cidna wax u qabin, inuu dhiigkar kuga dhaca, wax walba aad waxa weye ka dida, cuqdad ay kugu jirto, aday dhibaato kugu jirtaa. Qof walbana waxa uu kuu keena ma aaminaysid, waa inaad hubsato. Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Caddayso warkii lagugu keenay iyo waxa aad malaysay iyo waxa aad tuuntay, inaad hubsataa fiican, inaad la booddo oo la orodo maa. Dardaaranka saddexaad wuxuu yidhi Cumar radi allahu canhu: walaa tadunna bikalimatin kharajat min muslimin sharan wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Kelimad aad ka maqashay oo kaa soo gaartay nin walaalkaa ah, khayr ha ku xambaarin oo ha ku fasirin, oo dhanka sharta ha ku fasirin oo ha ku xambaarin, dhanka wanaagsan oo khayrka la aad, maadaama ood u helaysa wanaag iyo weji wanaagsan oo ay xamili karto oo lagu fasiri karo oo lagu waxa weeyaan lagu macnayn karo. Maaha inaad tidhaahdo wallahi sidaasuu ula jeeday. Hadalka waxaa laga yaabaa, hadalka waa maroor, in si loo dhahay sina loola jeedaa dhici karta. Adiga dhanka xun haddaad la aad, adoo u heli kara dhan wanaagsan oo u fasirto ood waxa weeyaan ku xambaarto, arrintaasi arrin bannaan maaha. Marka waa inaad wixii ugu wanaagsan oo hadalkaasi xambaari karo aad ku xambaarto. Imaam Shaafici radi allahu canhu isagoo xanuunsan baa nin asxaabtiisa ka mid aad u soo galay. Wuxuu ku yidhi: qawa allaahu dacfaka ya imaam. Imaamkiiyow, Imaam Shaaficiyow, dacfagaada allaha, yani dacfiga waa xanuunka iyo tabardarrada, allaha qawiyey buu yidhi, xoog allaha u yeela. Isaga wuxuu ka wadaa Ilaahay ha ku caafiya, laakiin hadalka wuxuu macno kale uu fasira uu ixtimaalayaa xanuunka Allah kuu siyaadiyey iyo tabaryarada iyo dacfiga macnahaas. Markaas Imaam Shaafici wuxuu yidhi: hadduu dacfigayda xoojiye iyo xanuunkayda, waaba idili lahaa. Wallaahi ulama jeedin buu yidhi sidaas imaamu. Imaam Shaafici sidaas ulama jeedin, wallahi waan oga buu yidhi inaad sila ula jeedin, xataa haddaad i caydo inaad un khayr ula jeedo baan ogahay, sidaas baan ku xambaaraa buu yidhi hadalkaada, si xunna uma xambaaray. Marka inaad qofka walaalka hadalkiisa dhan xun u aweysho, tafsiir xun aad saarto, khaasatan asagii hadduu ku leeyahay wallahi sidaa ulama jeedin, sidaasaan ula jeedin. Dadka qaar waa sidaas, markii la yidhahdo war sidaa ulama jeedin, waad ula jeedin buu kuleeyahay, sidaasaad ula jeedi oo maadaa qalbigiisa gale, isagii baaba ku hortaagan oo ulama jeedin, sidaas sidaasaa ula jeedi ku dhahay, isagaa qalbigiisa ka warrame. Bal waxaa la rabay intuusan sidaa ku dhin ka hor inaad dhanka wanaagga aad ku xambaarto ayaa la rabay. Dardaaranka afaraad wuxuu yidhi Cumar radi allahu canhu: waman tacarada bituhmati falaa yaluumanna man asaa'a bihi dan. Meelaha xumaatada amaba ay wax kaa soo gaarayaan, qofkii aan iska ilaalinin oo u bambaxa, aad eedaynay, yuusan eedaynin qofkii mala xun ka male. Macnaha waxaa weeye meelaha ay aanan ku habbooneen, sharaftaada iyo maqaamkaada wax u dhimi kara ka fogow, wax tuhmad keenaya iyo mawaadic tuhum ka fogow. Qofkani hadduu kugu arko adoo waxa weye meel ku jiro, waxa weye muxuu kaa malaysan karaa? Adigaa meel aan habbooneyn isdhigay, ka fogow. Marka wixii meel sharaftaada iyo maqaamkaada iyo in si xun lagu maleeyo oo lagu tuhumaysto wixii keenaya inaad ka fogaato ayaa la rabaa. Nabiga calayhi salaam u fiirso, isagoo xaaskiisii Safiya la socdo oo habeen la joogo, way soo booqotay. Nabig alay slam ictikaaf buu ku jiray, way soo booqotay, way u sheekaysay, kabacdi gurigeeda bay ku laabanaysay. Waa fiidkii, waa cishi, waa habeennimo. Markay baxaysay ayuu nabig alayh salaam horay u sagootiyey inuu dhoweey. Markuu masaajidka iyo albaabkiisa ka baxay ayaa laba nin oo reer Ansaar oo saxaabiyaal ayaa soo agmareen. Waa habeennimo, waa mugdi.
Markay nabiga calayh salaam arkeen inuu asaga yahay bay socodka boobsiiyeen oy dideen. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: "Calaa rislikumaa, war isdejiya, ha dudina, waxaan ila socda waa xaaskaydu, waa Safiya. Calaa rislikuma." Muxuu ka baqay nabiga calayhi salaam? Inays yidhahdaan: "Wallahi nabiga alayh salam haweeney ajnabi ah yuu wakhtigan la taagan yahay." Oo shaytaan wuxuu yidhi markay yidhaahdeen: "Wallahi rasuulka Allahu sidaas uma qaadanin, qalbigaana waxaas kuma soo dhicin," wuxuu yidhi shaytaan, wuxuu yidhi inay bini aadamka ayuu dhiiggooda ku socdaa, waxaan ka baqay in wax xun uu qalbigiina ku tuurood halaagsantaan. Ilaa qof hadduu ka malaya nabig alay slam wax xun, isagaa halaagsamay. "Calaa rislikuma inaha Safiya," buu yidhi. Taasaa waxay tusaysaa in aad ka fogaata mawaadic tuhum, aadna isberi yeesh haddii wax xun ay ku soo galaan. Dardaaranka shanaad wuxuu yidhi: "Waman katama sirahu kaanat alkhiiratu fii yadihi." Sirtiisa ninkii qariya khiyaarkiisa gacanta ugu jira. Macnaha sirtaada inaad qarsato, sirta dadka kale ay kugu siraysteen oo ay kugu ammaanaysteenna inaad u qariso, labadaba waa arrin ku saaran. Laakiin hadday sirti kaa baxdo, ha eedaynin qofkii kaleo sii sheegay. Marar badan waxaa laga yaabaa in aad qof sir ku siraysato ama qof wax ku siraysto hadal, qofkii uu waxa weeyaan u xifdin waayo ammaanadii oo uu sii gudbiy, markaasuu eedaynaya qofkii. Ha eedaynin waxba, inkastoo ku qaldan yahay, laakiin adin sirtaad maxaad u ilaashan weyd? Camr ibn Alcaas ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Wallaahi qof sirtayda qof kale gaarsiiyey, sirtaan u sheegay qof kale sii gaarsiiyey, ma eedaynin," buu yidhi. "Maxaa yeele anaa hayn waay, aniga markaan hayn waayey oon u sheegay isaga maxaan ku eedaa?" buu yidhi. Isagana waa sii daayay. Sirtaada inaad qarsato, sirta dadka ay kugu qarsadeenna waa ayadana waa ammaane ku saaray inaad u qariso wey. Waxay dhahaan axadu salaf: "Siruka asiiruka." Sirtaada aday kuu xabisan tahay intaad haysato, laakiin mar hadday kaa baxdo, fa anta asiiruhu, adigaa xabsi ugu jiro, iyadaa ku haysato, ma celin kartid markaas, soo ma celin kartid hadalka mar hadduu fakado. Dardaaranka lixaad oo u dardaarmay: "Wa calayka biikhwaani sidqi," buu yidhi. La saaxib oo doora dadka walaalaha ah oo saaxiib ka dhiga, dadka walaalnimada ay dhab ka tahay, ka run tahay, saaxiibnimada ay ka run tahay. Ayaga ayaa wuxuu yidhi markii fi rakhaa lagu jiro ayagaa zayna ah, fa inahum zaynatun fi rakhaa wa cuddatun fi lbalaa. Markii la ladan yahay dhinacyaday taagan yihiinoo garab bay ku yihiinoo zayna qurux wey, nin garab haysaa tahay oo aan keligiis ahayn. Dhibaato markay jirtana garab bay kuu noqonayaan iyo gurmad way ku gargaar, way ku hiilinayaan. Maxaa marka laga digayaa? Axad saaxiibnimadiis ayna ka run ahayn inaad saaxiib ka dhigato, saaxiibnimada aan runta ahayn ee qofka uu si dhaqsa isku bedeli karo. Oo xaaladaha weliba waxaa la garanayaa markay xaaladda adkaato ayaad kala garanaysaa qofka saaxiibka lilaahi ah iyo qofka aan saaxiib lilaahi ahayn ee afka baarkiisa ay ka ahayd. Dardaaranka toddobaad wuxuu yidhi: "Wa calayka bisidqi wa in qatalak." Runta laazim oo ku dadaal, walow dartii laguu dilo haba ku dile. Yacni xaalad walba aad joogto, iska baddaa xaalad aad laban tahay oo wax kugu qasbaya inay jirin inaad been sheegtee, hataa xaaladda aad ay runta ku halaagaysa runta sheeg buu yidhi. Ha ku halaagay, haba ku halaaga hadduu doono. Marka inaad naftaada ku tarbiyaysa run sheeg. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sidqiga ama runta biriga iyo wanaagay kugu hogaamisaa albaabada khayrka. Asidqu yahdi ila albir, hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum, sida Ilaahay leeyahay. Maalinta qiyaama, maalinta aakharo, waa maalin dadka runta sheegi jiray runtooda ay anfacayso. Hadal kaloo Cumar laga wariyey radi Allahu canhu baa jiroo dhahay, wuxuu leeyahay: "Laan yuhlikani sidqu axabu ilaya min an yunjiini alkadib." Inay runta i halaagto ayaan ka jeclahay inay been i badbaadiso ayaan ka jeclaa buu leeyahay. Qofka mu'minka ah been ma sheego, wax ku xambaaraya ma jirto. Saa darteed wuxuu Nabi calayh salaam ka mid yeelay calaamaadka munaafiqiinta inay tahay, ay ka mid tahay beenta. Aayat almunaafiqi halaatan markuu yidhi munaafiqa calaamadihiisa waa saddex, wuxuu ku daray beenta. Markuu kuu sheekaynaya beenuu kuu sheegaa, idaa xadaa kadab. Dardaaranka toddobaad Wuxuu yidhi: walaa tacradanna fii maa laa yacniik, wax aanan ku qusaynin ha dhexgelin, howlaan hawshaada ahayn ha tabaninin, ha dhexgelin, dusha ha saaranin, liannu waa min alfuduul. Howlaan taada inaad dhex gashid wakhtigaadii bay dayacaysaa, dembi bay kugu ridaysaa, howlaan taada ahayn way sharaftaaduma roono. Howlihii wixii adig ku quseeya ku ekow. Nabigana calayhi salaam waa kii yidhi xadiidkii jaamic ahaa, dac maa laa, waxaa weeye waa kii yidhi nabig alayhi salaam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnii. Islaamnimada wanaaggeeda waa in qofka iskaga tagaa waxaanan khusaynin, waxaan asaga shuqulkiisa aan ahayn. Dardaaranka toddobaad ama sagaalaad wuxuu yidhi Cumar: walaa tas'al camaa lam yakun fainamaa kaana shuglun camaa lam yakun. Ha su'aalin oo ha weydiinin waxaan weli dhicin, wixii dhacay baa kugu filan oo mashquul kugu filan. Macnaha mas'alooyinka cilmiga ah wey. Dadka qaar baa wax aanan dhicin inay su'aalaan laga yaabo oy ku adkeeyaan, oo xataa ay ninka ay weydiinayaan oo culimmada ay ku qalluuciyaan oo ay ku wareeriyaan oo ay isku raadraadiyaan oo ay caqligooda ka raadiyaan waxaan weli dhicin way onan qabsanin. Nin baa Imaam Maalik weydiiyey: Imaam Maalik oo haddaan anoo salaada ku jiro biyo cabo, salaadda miga jabaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: biyo waaba cabtee, cuntadana ma iska cuntid buu yidhi. Uguma jawaabin. Wixii dhacay ayaa kugu filan buu yidhi inaad i weydiiso, laakiin waxaan ku qabsaday inaad i weydiiso raad raadis. Nabigana calayhi salaam ughluutaad buu ku tilmaamay, xadiid ka soo waxaa weeye laga soo wariyey, naha can ughluutaat. Marka qofka marka inuu raadraadiyo masaa'isha noocaas oo kharaa'ibta ah oo weli dhicin oo isku hagaajiyana, bal culammada qaarkood waxay ku tilmaameen in barakat alcilmi ay kaa baabi'inayso, oo addoonka Ilaahay hadduu la doono barakat alcilmi uu waafajinayo masaa'ilka naafica inuu weydiiya oo wax anfacaya, haddii barakada inuu ku qaada uu la doonona uu waxaasi ku mashquulinayo. Dardaaranka 10aad wuxuu yidhi Cumar: walaa tuhaawin bilxalifi alkaadib fayuhinika Allah. Waa beenta oo lagu dhaarto, in beenta lagu dhaarto yamiin alghamuus kuu nabig alay slam ku tilmaamay bay ka mid tahay. Qofka inuu been ku dhaarto, maxaa yeele magac Ilaahay baad fududaysatay, asna Ilaahayna waa ku fududaysana, waa ku dulayna. Ilaahay baad ihaanaysatood weynayn weyday, asna kuma weynaynaya, waa ku dulayna, ihaanu kuu ridaya, dul yuu ku badaya. Man xalafa calaa yamiinin liyaqtatica biha maala mri'in muslim buu yidhi nabig alayh salaam. Dhaar beena ninkii ku dhaarta oo xaq walaalkiisa muslim asagoo ku goosanaya, laqiya Allaha wa huwa calayhi khadbaan buu yidhi nabig alayh salaam. Ilaahay buu la kulmaa asagoo u caraysan. Dardaaranka 11aad wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, Cumar wuxuu yidhi cafwan, walaa tasxab alfujaara litacallama min fujuurihim. Dadka faajiriinta ah, dadka faasiqiinta, dadka xunxun ha la saaxibin, ha u dhowaanin, leanno faajirnimadoodii xumaantooday ku barayaan. Almaru calaa diini khaliili waa kii nabiga calayhi salaam yidhi, qof walba qofka saaxiibkiisu la diin yahay. Dardaaranka 12aad, waxdar caduwaka buu yidhi, cadowgaada iska jir, ka fogow cadowgaada. Wactazil caduwaka waxdar sadiiqaka, cadowgaadana ka dheerow, jiraan hala noqo, cadowgaada ka dheerow meeluu kaa soo gaaro. Ninka saaxiibka kula ana iska jir. Walaa sadiiqa ila alamiin, walaa aamiina ilaa man yakhsha Allah. Saaxiibkaana iska jir buu yidhi, kan aaminka ah maaha, mid aaminana ma jiro ilaa midka Ilaahay ka baqaya mooye, kaa unba aamin. Cidaan Ilaahay ka baqaynin aamin ma. Sidaa darteed ha isku aaminin oo sirtaada o dhan ha siinin oo wax walba farta ha ka saari. Waxaa laga yaabaa biri inuu kugu soo kala firee, leannu qof Ilaahay ka baqaya maahay. Dardaaranka 12aad wuxuu yidhi, saddexaad, watakhashac cinda alqubuur. Qubuurta markaad joogtana khushuuc oo qalbigaada jilci oo xasuuso godkan ciriirigiis iyo aakhiro. Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu ayaa waxaa laga wariyey in uu markuu qabri dul istaago ooyin jiray. Markaasaa waxaa la weydiiyey: Cuthmaanow, markii naar iyo janno laga sheekaynaya waa adaan oynaynin, oo markaad qabri soo agmarto ama dul istaagta oynaya, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: nabiga ayaan maqlay sala allahu calay wasalam oo dhahaayo, qabriga waa mansilka ama guriga ugu horeeyo guryaha aakhira, meesha koobaad oo aakhira ay ka bilaabanayso wey. Hadday u hagaagto wixii ka dambeeya ayaa ka sahlan, hadday ku adkaato daartaasi qabriga ah oo barsakha ah, wixii ka dambeeya ka sii daran. Nabiga oo dhaha ayaan maqlay buu yidhi.
Watakhasha cinda alqabuur buu ku yidhi. Marka dardaaranka 16aad wuxuu yidhi: wastakfir cinda almacsiya. Markaad dambowdana towbadkeen oo istikfaar la imow. Qof walba qalad baa ka dhacaya, waa gafa, waa dambaabaya, laakiin towbad haddaba joogto, ka towbadkeen dembigii aad gashay. Wastashir fii amrika aladiina yakhshawna Allaha caza wajal. Arrimahaada kala tasha dadka Ilaahay ka baqaya, buu yidhi Cumar. Dadka Ilaahay ka baqaya la tasha. Markaad la tashanaysa ood la shawraysa, axadkaad la shuuraynaysa axad Ilaahay ka baqaya ha noqo. Ilaahayna wuxuu leeyahay, buu yidhi, culummada isagoo ka hadlaya: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa si dhaba ugu baqa dadka culimada. Dadkaasi marka culimada iyo dadka ahlu khayrka iyo dadka Ilaahay ka baqaya, dadka aad la tashanaysa dadkaasi ha noqdeen. Waxaa laga yaabaa kii kaloon Ilaahay ka baqaynin in tashiga aad la tashatay uu kaaga faa'iidayso, oo xataa waxaad kala tashatay oo asaga kaaga hormar oo horjeelo kuu dhigo, amaba caqabadu ku hordhigo, ama sirtaaduba ay bannaanka imaado. Walaa tadac xadiidaka ilaa cinda man yashtariih. Waa daardaarka ugu dambeeya. Wuxuu yidhi: sheekadaada cidda un kaa dhegaysanaysa oo qadarinaysa un u sheeg. Waxaa laga yaabaa inaad u sheekayso ood hadal u dhiibto ood u sheekayso ood u sheekayso axdan hadalba ii sheeko kaa doonayn, oon hadalkaada qadarinaynin, oon qiimaynaynin. Qofka noocaasa ka haysa hadalkaada. Axadka hadalkaada qadarinaya oo qiimo u yeelay, axadkaad hadalkaada ag dhigaysa ood u sheegaysa oo axadkaas ha ahaada, buu yidhi. Waa dardaarmo iyo xikmado iyo nasiixooyin aad u weyn oo Cumar radi Allahu canhu u dardaarmay saxaabigaas jaliilka ah, Saciid ibn Musayib radi Allahu canhu waraximah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco. Alaa saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh. Qaala tacala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can khulafaa'ihi alraashidiin الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.